Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maalmihii ugu dambeeyay howlo shaqo u jooga magaalada Beledweyne iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, islamarkaana qayb ay ka yihiin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbalooshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taliil Biixi, taliyaha qeybta 27aad militariga Soomaaliya ka howlgala deegaanada Hirshabelle Jenaraal Tawane Axmed Gurre iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa safar dhanka dhulka uga ambabaxay magaalada Beledweyne, islamarkaana ku tegay deegaanka Qabno oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kana mid ah deegaanadii dhowaan lagu xoreeyay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa horey usii maray deegaano badan ee u dhexeeya degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan, lagana xoreeyay kooxda Al-Shabaab, si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee fadhiisimaha ku leh qaar ka mid ah deegaanadaasi. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa mid mid u booqday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwaas oo qayb ka ah howlgallada ciidanka dowladda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab uga saareen deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ninkii asaga hadda aan sheegayo sabanka guriga salka uga dhuftana wuu ku dhintay, garab cadduu ku dhintay. Markii shabaabka laga dabar jaray wuu ku dhintay. Ilaahay waxaan uga barya kii ku dhintayna in Ilaahay janno siiyo, kii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Anugu kolley waxaan aaminsanahay dhididkii iga baxay mana ku dhiman mana ku dhaawacmine in Ilaahay ajar iga sii doono.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ah kula dardaarmay inay sii labalaabaan howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay ciidamada dib u xoreynta deegaanka.
Guriga kugu dhegan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda. Marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno, hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doonno iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha laysgashado si saaxiibtinimo ah, Soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso, si kuwaasuna ay u dareemaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbalooshe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana qayb ka ahaa wafdiga wasiirka gaashaandhigga ee gaaray deegaanadaasi, ayaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka ku ammaanay sida ay uga go-an tahay difaaca dalka iyo garab istaagga qarannimada Soomaaliyeed.
Colaadaha yararkaa waxaa daboola colaadaha waaweyn marka la galaayo. Waxaan rajaynaynaa xilligii waddanka guud ahaantiis la xoray lahaa, idinkuna meeshii barakaysneed ee halgankaas uu ka bilaabmay ayaad noqon doontaan, haddii Ilaahay astaan u noqon doontaan. Taalana waa laydin dhisi doonaa insha Allah. Mataakaa la guuraa layidhi mase tabar? Tabaraa la guuraa. Dowladnimada Soomaaliya waad la socotaan tabarteeda. Annaga taakaan guuraynaa marka, tabar ma guuri karno. Maxaa la dhihi jiray? Tabaraan guuraynaa, taaka ma guuri karno. Saan rabno meeshaan rabno uma gaari karno. Laakiin hadda markii hore cadowgu isagaa naga ilhaalay, hadda waxaan leenahay inaan ka ilhalnay oo aan farsamadiisa baranno, fulaynimadiisa barannay oo aan dabageli doono. Guul aan idin rajaynaynaa. Annaguna haddee ii sheeg, sababta meeshaan loo yimid waxay tahay inaada dhaxantaan iyo keligiin meesha aada joogin oo madaxdii Soomaaliya u sarraysay inay meeshaan timaado. Waa idin garab taagannahay.
Wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hogaaminaya wafdiga gaaray deegaanadaasi ayaa ku baaqay in ururka argagixisada Al-Shabaab meel looga soo wada jeesto, lagana saaro goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay ciidamada dib u xireynta deegaanka oo dadka deegaanku is abaabulay.
Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koowow idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan Shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa Shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay waa.
Waa inaysan ku soo laaban, deegaanada kalena waa in laga xoreeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin, culimmadu siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa inaan maaragtaa aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo. Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabkaa iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeedna laga dulqaado.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.